Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efamyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Salaasaha, bisha afraad tahay 28, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ugu mudan magaalada Qardho daadad xalay ku soo rogmaday waxay geysteen khasaare dhimasho gaadhsiisan.
Dadkii way la tageen. Dhimashada hadda aan waa ilaa saddex qof, laakiin way ka badan tahay.
Iyo guud ahaanba fatahaadaha roobabka geeska ka da ay geysan doonaan oo laga cabsi qabo. Xogtii iyo wararkii u dambeysay coronavirus halkee wax marayaan barnaamijkaad kaga bogan doontaan, iyo dalalka adduunka ee hantidoodii hubka geliyey coronavirus ma waxa uu baday inay haangunla dhaaminayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin, ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaarey, subax wanaagsan. Qodobadaas oo fidsani way inoo dambeeyaan ee aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Mucaawiye Maxamed Buraale uu saaka diyaar leeyahay. Mucaawiye.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Shiinaha uu joojin karay coronavirus oo haatan dunida ku baahay, islamarkaana haatan ay baaritaano dhaba ku socdaan tallaabada Shiinaha. Waxa uu sheegay in Shiinaha uu horjoogsan karay markii uu cudurka bilowday. Trump ayaa hadalkani ka sheegay afaafka hore Aqalka Cad khudbaddiisii ugu horreysay tan iyo Jimcihii. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday qorshaal uu sare u qaadayo baaritaanada ku aadan cudurka. Maraykanka waxaa haatan la baaray ku dhowaad 5.5 milyan qof. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu ka hadlay wararka laisla dhex maraya ee ku aadan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump waxa uu sheegay inuusan wax warar ah oo dheeraada ka haynin xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un, balse uu ku rajo weyn yahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay xaaladda Kim Jong Un tan iyo markii laga waayay inuu ka soo qayb galo munaasabaddii xuska maalinta qaran ee dalkaasi. Boqolaal ka mid ah shacabka dalka New Zealand ayaa dib ugu laabtay shaqadooda xilli dowladda ay dhaqangelisay tallaabooyin lagu dabcinayo xayiraadda loogu hortagayo fiditaanka coronavirus, halkaasoo horey lagu soo rogay xayiraado adag, balse waxaa inta badan xiran dukaamada. Nigeria waxay muddo toddobaada ku kordhisay xayiraadda lagu soo rogay magaalada caasimadda ee Abuja iyo magaalada ganacsiga ee Lagos, balse madaxweyne Muxamedu Buhari waxa uu sheegay in xayiraadda looga hortagayo cudurka la dabcinayo, inkasta oo dalkaasi looga dhawaaqay tallaabooyin hor leh sida bandow lagu soo rogay guud ahaan dalka. Waxa uu sidoo kale Buhari sheegay in xayiraadda ay ka dhalatay dhaqaale xumi. Wuxuu hadalkani sheegay xilli dibadbaxyo looga soo horjeeda xayiraadda ay ka dhaceen goob uu dhismo ka socday oo ku taalla gudaha Nigeria. Ugu dambayntana, xarunta caalamiga ee la socota barakacayaasha ayaa sheegtay in dadka ka barakacay guryahooda guud ahaan dunida ay haatan gaareen in ka badan 50 milyan oo qof. Dadkan intooda badan waxay ka soo carareen dagaalada iyo colaadaha ka taagan afar dal oo ay ka mid yihiin Suuriya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Yemen iyo Afghanistan, halka 5 milyan oo qof oo ka tirsan barakacayaasha gudahana ay ka soo qaxeen masiibooyin dabiici ah. Xarunta caalamiga ee la socota barakacayaasha ayaa waxay sidoo kale ka dhawaajisay in dadkan ay halis ugu jiraan safmarka cudurka coronavirus. Warkii dunida waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo inala socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da ee dhegaystayaal u diyaargaroobay idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Qardho ee maamulka Puntland. Daadad xalay ku soo rogmaday waxay geysteen khasaare dhimasho iyo hanti kaleba ku burburtay, iyadoo guud ahaanba magaaladaas ay biyuhu qarqoomiyeen. Dad badan waxay ku baryeen meelo aan guryahoodii ahayn, iyadoo dad badanna laga soo daadgureeyey meelihii ay ku go'doonsanaayeen. Suuqyada magaaladaas ayaa iyaguna ka mid ah meelaha waxyeelada ugu badan ay daadadkani gaadhsiiyeen. Khasaaraha dhabtaase lama oga, waxaase halka imika wax marayaa nooga warramay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Karkaar, Gaashaanla Sare Cabdi Casayr Yuusuf oo goordhoweyd khadka taleefanka iigu warramay.
Hadda weli waxaan ku jirnaa dadkii kala guridiisii. 4 saacadnimada roobka nagu bilowday, daadad kalena waa soo fataheen.
Markaa taliya, bal khasaaruhu ilaa iyo hadda waa intee?
Gaadiidkii magaalada yaallay oo dhan biyuhu way la tageen, dadkii way la tageen. Dhimashada hadda aan ahayn waa ilaa 3 qof, laakiin way ka badan tahay oo magaalada hadda biyuhu way sii yaraanayaan. Safaaro roobna waa muuqdaa oo kale. Jawga magaalada haddaan ka helaa 3 bilood ilmo jira, ilmo 3 bilood jira oo hooyadoodna biyihii la tageen aanaan haynin, odagiina uu waashay aan dalka kusoo bixinay, isagiina waan haynaa. Dadkii oo dhan wax tira koob aan samayn karnaa malaho, daabul baan ku jirnaa, welina iyadii baan wadnaa, biyuhuna way naga yaraanayaan hadda.
Marka ilaa iyo hadda bal cid idiin soo gurmatay oo aan ahayn ciddii deegaanka ku noolay ma jirtaa?
Ciidan mar kuwii maleesiyaadka iyo kuwii booliska abaabul shaqeynaya.
Haye, ka maamul ahaan bal adigu waxaa tahay taliyihii ciidanka, maxaa qabateen ilaa iyo hadda oo aad tilmaami kartaa?
Dadkii oo dhan intii Ilaahay nala badbaadiyey oo dhan baan badbaadinay oo qaybta kusoo aruurinay booliska, taliya qaybtaana Cabdicaseer baana.
Markaa bal iminka magaaladii Qardho waa sidee xaaladeedu haddadan aad ila hadlayso?
Waxaan raadinaynaa dadkii kala maqnaa iyo tog dhinaca biyo meydadkii inaan u raadino, laakiin waan xalinay dadkii magaalada waan kasoo wadaarado.
Marka magaaladu iminka waa xidhan tahay soo maaha? Xaalad koronto la-aana baa lagu jiraayo oo meel walba ay biyuhu gaadheen, soo sidaa maaha?
Ha, kontaroolada magaalada waa xirnay oo fiidka hore aan xirnay markuu gaadiidka halkaa iskaga xirnay soo gelayay labada dhinacba waa iska xirnay. Magaaladuna gebigeediiba waa sii xirnay oo meydadkii inaan raadino hadda oo togu meesha ku biyo shubaya aan tagno baanu hadda u soconaa.
Marka daadka intaa leege magaalada sidaa u galay halkee buu ka yimi?
Waxay ku dhex jirtaa 4 tog bay magaalada ku dhex jirtaa.
Marka afartii togba may soo rogmadeen?
Afartiiba waa soo rogmadeen.
Marka ma roobab deegaanka ka daaya mise waa roobab meelo kale oo Puntland ka mid a ka daayo marka halkaa kusoo biisho?
Kuwa deegaanka ka daaya iyo kuwa deegaanka ka baxsan oo togoga la socda labadaba.
Markaa bal ugu dambayn bal iminka sidee wax yihiin?
Hadda dadku dadkoodii bay raadinayaan oo wixii nabadgala soo badbaadinay ma ahan, intii kale waxay raadinayaan dadkoodii, ciidamaduna waxay raadinayaan meydadkii dadka iyo gaadiidkii ay la tageen biyuhu meeshay geeyeen.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Cabdi Casayr Yuusuf oo ah taliyaha qeybta booliska ee gobolka Karkaar oo Qardho ku sugan oo inooga warramayey bal xaaladda magaaladaas oo daadad xalay kusoo rogmadeen. Iyadoo haatan lagu jiro xilli roobaad, waxaa jira meelo badan oo bariga Afrika ka tirsan oo ay daadad ka dhaceen, waxaana ka mid a Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaa jira cabsi ah inuu soo fataho webiga Shabeelle. Inta badan daadadku waxay iyadoon loo diyaargaroobin sababaan xaalad lama filaana. Sida xal yahay iyo bal sida looga gaashaaman karo ayaanu ka waraysanay Cabdulaahi Culimo oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo biyaha. Waxa uuna u warramay wariyaheenna Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Gobolka Geeska Afrika guud ahaan markii la fiiriyo, cimilada isbedelaysa adduunyada saameyn aada u culus ayay ku keeneen, haddii ahaan lahayd dhinaca abaaraha iyo haddii ahaan lahayd dhinaca fatahaajyada. Sida hadda warbixinada lagu sheegayana, meelo fara badan oo kamid a gobolka Geeska Afrika, haddii ahaan lahayd dhulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, in hadda meelaha qaar ay fatahaadyo ka dhaceen webiga Shabeelle, dhulkaas kale oo sidoo Kenya Northern Eastern asiga naftirkiisa cabsi laga qabo, iyo meelo kaleeto oo ay dhici karto haddana inay maalmaha soo socdo ay kusoo dhufsadaan daadad ayaa hadda beryahana la arkayaa. Guud ahaan markii la fiiriyo, daadadku waa kuwo mar walba sanadba sanad ka dambeeya isku soo dhawaanaya markii la fiiriyo guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan webiga Shabeelle ee dalka Soomaaliya markii la fiiriyo. Marka midda hadda naxdinta leh waxay tahay in webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay u eg tahay in sanadkii laba jeer ay fatahaadu ay ku dhici doonto.
Doctore, marka maxaa keenaya in muddo kooban oo ka yar sanad in webiyada ay karkaaraha jabsadaan oo dhinaca Soomaaliya markaan fiirino ay ugu daran tahay gobolka Hiiraan?
Sababta keenaysa waxay tahay gobolka Hiiraan webigu waxa waaye qaadkiisa ayaa yaraaday. Dalka Soomaaliya markuu soo galo gobolka Hiiraan waxaa badan mataqaana isbeddelka cimilada, roobabkii ayaa isbeddel ku dhacay oo xadad aada u fara badan mararka qaarkood ay macnaha roobab kusoo da-ayaan, iyo webigii oo aanan lahayn awood markaasi biyaha tirada badan u imaanaya ee dhinaca Itoobiya kasoo gelaya ama qeybo kamida gobolka Hiiraanba kasoo gelayo uusan qaadi karin.
Waa la yaqaan dabcan meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle, gaar ahaan Beledweyne dadka degan way yaqaanaan. Haatan cabsi baa jirta in webiga uu mar kale fatahi karo. Dadka meelahaas degan ee la yaqaan maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Runtii horta waxaa la gudboon in ay macnaha lasii socdaan, haddii ay biyuhu soo badanayaan inay macnaha ka fogaadaan meelaha mataqaanaa fatahaadu ay ka dhici karto, inay ka fogaadaan ayaa maxay ahayd la gudboon. Wax kale oo markaas ay samayn karaan aysan jirin, balse mataqaanaa maxaa la dhahaa dadaalo fara badan ayaa ka socda magaalada Beledweyne oo ay dowladda Soomaaliyeed qayb wadda, qaybna ay gobolka Hiiraan macnaha la wado, si macnaha webigaasi meelo kamid ah In laga nafiyo si dadka markaasi ay macnaha khatarta soo gaaraysa ay u yaraato.
Dadka deegaanka intaad og tahay ma loo sameeyaa saadaal iyo wacyigelin ku aadan in la filan karo in webiga uu fataho?
Aad iyo aad arrintaasi way kasoo fiicnaanaysaa sidii hore, oo dadku intii horeeto way ka ogaal badan yihiin. Marka webiga uu soo fatihi rabo way helaan akhbaartaasi. Marka nidaamkan early warning systemka ah intii hore wuu ka fiican yahay, dadkuna way helaan akhbaar ku saabsan in webigu soo socdo iyo in kaleeto way ogaadaan. Laakiin marka qaar haddii ay roobab waaliya ay dhacaan oo mahigaan ah ay meelaha qaar ka dhacaan, waxaa dhici karto dadkii oo aanan mataqaana akhbaartii weli aanan helin. Markaas waxaa dhici karta in dadku aysan helin fursad markaasi meeshaas ay kaga baxsadaan. Laakiin inta badan way helaan dadku inay mataqaana ogaadaan in webigu soo fatihi rabo.
Laakiin doctor, waxaa jirta iyadoo haddana saadaal la bixiyey oo la sheegay in laga yaabo in rubab mahigaan ay da'aan, webiyadana ay fataxaan, dadkana looga digay inay isaga baxaan meelaha deegaan dega ah, haddana waxaa dhacda in dadka qaar ay halka kusii nagaadaan, dhibaatana ay gaarto. Marka dadkaas oo kale sidee loogu qancin karaa in ay maqlaan waxa loo sheegayo?
Waa sida keliya waxaa loogu qanci kara waxay tahay in mataqaanaa maxaa la dhahaa loo sheegay haddana aysan maqlaynin. Horta waa khatar weyn oo naftooda ay gelinayaan, laakiin waxaa qasab ku ah mataqaanaa maamulka meeshaas ka jiro in dadkaasi si qasaba uu meeshaas kaga wado oo uu mataqaana naftooda badbaadiyo in ka hor inta aysan dhibaato culus aysan ku dhicin.
Fatahaadaha way soo laalaabteen, haatan waxay maraysaaba 6 biloodba mar inay yimaadaan. Marka maxaa wax looga baran laayahay?
Arrintaasi horta waa macnaha adduunyadu waxyaabaha hadda ka dhacaya waa waxyaabo runtii bini aadamku aysan waxyaabo hore aysan ogeyn ayaa macnaha adduunyada ka dhacaya. Sidaas si lamid a ayaa waxyaabaha masiibooyinka dhacaya ee hadda isku soo dhadhawaanayo ayada laf ahaantooda ay tahay waxyaabo cusub oo bini aadamku baranayo oo uusan horey u ogeyn in wakti gaaban gudaheeda ay soo noqonayaan dhowr macnaha masiibo oo sida fatahaadaha webiga Shabeelle hadda kusoo noqonaya. Marka waxay ka baxsan tahay waayo aragnimada dadka ay lahaayeen ay ka baxsan tahay. Marka in wax ka bartaan waxay noqonaysaa in jiilasha dambe ay wax ka bartaan, laakiin kuwa hadda jooga way la yaaban yihiin waxaan dhacayo iyo sida ay u dhici karaanba. Marka waa mid ka baxsan waayo aragnimada mataqaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool agagaarka webiga Shabeelle ay leeyihiin maanta.
Kaasi waxau ahaa Cabdilaahi Culim oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga deegaanka iyo biyaha, wuxuuna u warramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dhegeystayaal, weliyaalkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna bal aynu eegno wararkii u dambeeyey ee coronavirus. Bal haddii aan wax idinka sii taabto, Britain waxa ay sheegtay in xirfadlayaasha caafimaadka magdhow la siin doono ehelkoodii ee u geeriyooday xanuunkaas. Trumpna hadal uu dhowaan yidhi oo buuq abuuray buu yidhi sidaas kama filayn. Bal Cabdiraxmaan, maxaa u dambeeyey?
Dhimbiil, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku horeeyo dalka Britain, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in lagu jiro xilli ay khatartiisu aada u badan tahay, shacabka dalka Britain looga baahan yahay inay u dulqaataan xayiraadaha cudurka uu sababay. Mr Johnson oo shacabka UK markii ugu horreysay la hadlay tan iyo markii uu cudurka COVID-19 ka bogsaday ayaa sheegay inaan xayiraada dhowaan la dabcinaynin. Xirfadlayaasha caafimaadka ee u geeriyooday cudurka COVID-19na ay dowladda shaacisay in magdhow ahaan qoyskooda loo siinayo calaa qof 60,000 oo geni. Maraykankana waxaa haddii aan eegno, madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan garanayn sababta loo buunbuuninayo warhadalkii uu sheegay inuu dareeraha jeermiska dila lagu daweeyey COVID-19, isagoo sheegay hadalka inuu la jeediyo oo keliya in cudurka loo raadsho dawo lagula tacaalo maadaama dhibaatadiisu ay badan tahay. Madaxweyne Trump ayaa xirfadlayaasha caafimaadka cambaareyn xoogan kala kulmay, iyadoo markaas ay sheegeen wixii tale ah ama tala bixin la xidhiidha caafimaadka inay shacabka dalka Maraykanka iyo weliba caalamkaba ay ka qaadanin madaxweynaha. New Zealand dalkaasi maanta oo Talaada ah wuxuu bilaabay dabcinta xayiraadaha adag ee ka dhashay COVID-19, iyada oo ku dhowaad 400,000 oo qof loo ogolaaday inay shaqo tagaan, goobaha waxbarashada qayb ka mid ah la furay, maqaaxidahana dadka loo ogolaaday in ay ka adeegtaan dalkaas, iyadoo cudurka dadka laga helay 1500 ay yihiin, 19 ay u dhinteen. Ugu dambeyn Nigeria, madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari ayaa ku dhawaaqay xayiraadaha saaran gobolada Lagos, Ogun iyo Abuja in muddo toddobaad ay sii socon doonaan. Cabdiraxmaanow, maanta saakiga adduunka wuxuu ku baagbariistay tirada dadka COVID-19 soo ritay in ay kor u dhaaftay 3,041,000.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadowna la socodsiinayay xogtii ugu dambeysay ee coronavirus. Bal haddii aynu kusii soconno, degmada Beled Xaawo waxay xuduud la wadaagtaa magaalada Mandheera oo dad badan laga helay xanuunkaasi corona. Maadaama ay dadka labada magaalo socodkooda furan yahay, waxaa jirta cabsiya in Beled Xaawo uu gaadhay xanuunkan safmarka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Doctor Axmed Cadow Maadey, isuduwaha caafimaadka ee degmada. Waxa uuna u warramay waryaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Ilaa hadda maya, maya, ma hayno wax confirmed cases ah, ma hayno. Shaki wuu iska jiraa, mana confirm garayn karno sababo jira awgood. Ma haysano baaritaankii saxda ahay oo lagu ogaan lahaa qofka inuu viruska qabiyo in kale. Sidaa awgeed ma haysano transportationkii iyo wixii qalabka asaga haddaan test ka qaadno ama sample aan qaadno meeshaan ku diri lahayn ma haysano. Sidaa awgeed ma ogaan karno dadka inay qabaan inayna qabin. Dad badan oo ka shakina way jiraan, dabagal kadibna way iska fiicnaadeen, alxamdulilah. Wax hadda isolation noogu jirana ma jiraan. Ma ogaan karno marka dadka waxa ku dhacay, xanuunadii ku dhacay inuu asaga ahaa, in hergebyo kale iyo xanuuno kale ay ahaayeen ma ogaan karno.
Marka ma jiraan dad isbitaallada yimaada oo muujiyey calaamadaha COVID-19?
Way jiraan. Ilaa hadda waxaan haynaa saddex ruux baan helnay oo aan u malaynay inuu asaga yahay. Saddexda ruux, qof isbitaalku imaaday, adigu wakti buu joogay, wuu xanuunsanaa, habeen buu iskaga baxay iyadoona laga warqabin. Kadibna habeen kadib yuu geeriyooday qofkii asaga ahaa. Inkastoo lagu sheegay inuu xanuuno hore qaban jiray oo respiratory problem ah, haddana shaki baan ka qabnaa inuu asaga ahaa, sababtoo ah baaritaanna maanan marsin qofka asaga ah, calaamadihiina way ka muuqdeen. Inkasta oo dadku ay leeyihiin ama dhakhaatiirtii aan iska kaashanay ay leeyihiin xanuunadii kale oo feeraha uu ka qabi jiray u badan yihiin. Waxaa kaloo jiro qof nooga imaaday dhanka Xamar oo asagana aan isbitaalka imaanin, laakiin magaalada dhinac ka joogo, oo aan niri gurigaada isolation iskugu hagaajiyo joog. Waxaa kaloo jira gabar yar oo ayadana 16 jir ah oo bishan dhexdeeda, bishan 15-keedii, 16-keedii sidoo kale ayadana nagala sheegay xanuunadaas oo kale. Adu berye kadib way fiicnaatay. Shaki shaki noocaasa wuu jiraa sabab ay kusoo baxeen, laakiin ilaa hadda ma hayno wax test aan marinay oo confirmed.
Marka dadkii iyaga ahaa haatan xaggee u dambeysay oo ku sugan yihiin? Ma magaaladan baa ku dhex dayseen? Maxaad kula taliseen dadkii iyaga ahaa?
Qof kasta oo aan ka shakino oo calaamadihii iyo wixii aan ooga shakino, waxaan ku amrayna, maadaama awoodanada ay iska kooban tahay oonan u haynin xarun isolation oo sax ah aanan u haynin, waxaan ku amraynay inuu gurigiisa isolation ku galo oo halka ayada isagu jiro ilaa calaamadaha ay ka ziyaadayaan oo neef qabatoon iyo wax hadday imaadaan. Telefonka naga 24-ka saac u furnaa nala inuu nala soo xiriiro yaan, maxaa la dhihi jira, u sheegayna bukaanka. Laakiin inta ka horeyso oo uu fiican yahay oo uu bad qabo oo uu cuni karo, cabi karo, seexan karo, waxaan ku amraynay inay guryahooda isolation ku galaan dadkii aan la kulanay.
Maadaama aad tahay isuduwaha ee caafimaadka degmada Beled Xaawo, dowladdii miyaad la xiriirteen? Arrimahan ma kala hadasheen?
Wallahi xiriiro waa la sameeyey oo levello sare ah waa la sameeyey. Aniga direct uma sameyn, laakiin xiriiro iga sarreeyaa sameeyey. In badan waa lagala hadlay inay noo keenaan agabkii, qalabkii lagu baari lahaa, waxyaalihii looga hortegi lahaa. Wax ilaa hadda naga soo gaaray ma lahan, ama dawladda ha noqoto ama jaaliyad ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqdeena, ilaa hadda wax agab ahoo na soo gaaray ma hayno, haddii laga reebo test yar oo naga soo gaaray WHO oo kii baaritaanka lagu sameynahayay haddii laga reebo.
Doctor Axmed Cadow, shaybaarka isaga oo aad ka hesheen WHO, miyuusan isaga waxba idinka caawinayn?
Kan asaga waa bilow fiican, wax waa ku bilaabi karnaa, laakiin haddaan testiga qaadno meel aan u qaadno ma garanayno. Kenya cross-border coordination sax ma jiro oo weli aan isfahanay oo wixii sample lahon soo qaadno inay noo gudbiyaan oo Nairobi noo aadiyaan ah ma hayno. Coordinationka asaga ahaa ama isku xirnaanti cooperation ma jiro. Sidoo kale haddaan Xamar u qaadi lahayn ma jiro means of transportkii oo dhan baa go-an, wax diyaarado ahoo soo dega ma lahan. Annagana ma haysano mashiimihii lagu baari lahaa. Sidaa awgeed waan haysanaa wixii lagu qaadi lahaa, laakiin meeshii loo qaadi lahaa baanan hayn. Codsiganagana waxaa weye weliba mid urgent ah oon jeclaan lahayn si deg dega in noogala soo jawaabo, khaasatan WHO hadday naga caawin karto saambalada aan qaadno in ay nooga gudbiso Kenya oo kale oo Nairobi noogula soo baaro hadday naga caawin karto.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Cadow Maadey, isuduwaha caafimaadka ee degmada, oo u warramaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan BBC. Haatanna qaxoonti reer Rohingya oo ka soo jeeda dalka Maleysiya ayay doontii ay saarnaayeen kula degtay markii marayeen badda Bangaladesh. Dadkaas qaxoontiga oo bilbadda ku soo jiray waxay cabayeen biyaha badda si ay naftooda u badbaadiyaan. Warbixin ayay BBC du ka diyaarisay, waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Qaxooti reer Rohingya oo ay carruur weheliyaan oo doon saarnaa ayaa bilooyin badda ku xayirnaa, doonta oo ku sii jeeda dalka Maleeshiya, balse ay doontii la degtay. Qaar ka mid ah dadkii doontaa saarnaa ayaa geeriyooday ka hor inta ay doontaasi soo badbaadin ciidamada ilaalada badda ee dalka Bangladesh.
500 oo qof ayaa doonta nala saarnayd.
Hase yeeshee waxaa geeriyooday dad ay tiradoodu 20 ilaa 50 ay u dhaxayso. Dadkii dhintay salaadda janaasada ayaannu ku tukannay.
Dadka shilkaasi ka badbaaday waxay sheegeen inta ay badda ku soo jireen inay ku qasbanaadeen biyaha badda inay cabbaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Inta ay doontu degin, dadkii doonta dusheeda ku geeriyoodayna meydkooda ay badda ku tuurayeen.
Waxaan go'aansaday inaan dalka Maleysiya aado, sababtoo ah waxaa igu adkaatay inaan qoyskayga biilo. Saddex hablood oo yaryar oo ila dhashay ayaa guriga ii jooga oo gacantayda sugaya. Waata igu kaliftay inaan dalkan Maleysiya soo aado.
Boqolaalka qof ee shilkaasi ka badbaaday ee qaxootiga Rohingya waxaa la geliyey karantiil, iyadoo weli la rumaysan yahay in ay doomo kale oo badda ku jira ay dad kale ku xayiran yihiin. Welina ma cadda inay dowladda Bangaladesh qaabili doonta qaxootiga Rohingya ee dib u soo laabtay. Dib ma ugu laabanaysaan addoomaha haray si aad dad kale u soo badbaadisaan? Waa kan AK Cabdulmuumin, wasiirka arrimaha dibadda Bangaladesh, oo su'aashaasi ka jawaabaya.
Waa su'aal adag, sababtoo ah ma doonayno inaan aragno dadka oo dhimanaya. Ma aha oo keliya xil saaran dalka Bangaladesh in ay daryeesho dadka aan dalka lahayn ee dunida ku nool. Waa inay xil iska saaraan madaxda dunida sida Maraykanka, UK iyo Midowga Yurub.
Qaxootiga Rohingya waxay 2 sano ka hor ka soo carareen gaboodfallada looga geystay Myanmar, waxayna dhibaatooyin lixaad loo isugu jiro cunno la'aan, hoy la'aan, shaqo la'aan iyo waxbarasho la'aanba ay ku haysata xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Bangaladesh. Indrika Ratwatte oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa la weydiiyey cabsida ay ka qabaan haddii qaxootigani cusub cid qaabisho ay waayaan.
Cabsi aad u weyn ayaan arrintan ka qabnaa. Waxay keeni kartaa in ay ku naf waayaan dad badan oo isugu jira haween iyo carruur aan waxba galabsan. Dadkan waxaa hadda la soo daristay rajabeelkii ugu xumaa, taasoo ah khatar aad u weyn.
Xilligani oo ay dunida oo dhan ay xuduudaha kala xiratay si aan horay loo arag, qaxootiga Rohingya waxay cabsi aad u weyn ay ka qabaan in ay dunida mar kale dhibaatadooda indhaha ka qabsato.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Kharashaadka caalamiga ee ku baxa dhanka difaaca ayaa heerkiisii ugu sarreeyey gaadhay tan iyo markii dhaqaala burburku dhacay 2008-dii, sida laga soo xigtay macadka daraasaadda nabadda ee Stockholm, iyadoo laba ka mid a saddexda ugu sarreeya ay yihiin dalal ka soo jeeda qaaradda Aasiya, waa China iyo Indiya. Waddanka kharashkiisa ugu badan ku bixiya dhanka difaacuna waa dalka Maraykanka, balse xaaladdu hadda way isbeddeshay oo dunidii coronavirus baa ku soo biiray, hantidana halkaasay u eg tahay in loo looxin doono, sida uu tabinayo wariyaha BBC da ee dhanka difaaca. Bal haddaba xaaladaas ayaanu ka waraysanay Cabdiweli Cismaan oo arrimahaasi falanqeeya. Axmed Nagaashe ayuu u warramay.
Sida uu soo bandhigay hay-adda cilmi baarista SIPRI, waxaa kordhaya miisaaniyadda dalalku ay ciidanka ku bixinayaan. Marka loo eego sidii dagaalkii qaboobaa uu u dhammaaday 1998-dii, markii ugu horreysay ayaa dalal safkan hore soo galeen, kuwo kalena way sii kordhi. Sababta saa yeelaysa waxaa weeye xooggeedu waa sabab dhaqaale wey. Waxaa kaloo lagu tartamayaa dalalka dihin sida Africa iyo Asia qaar ka mid. Si marka arrintaas saameyn loogu yeesho dalalkaas, waxaa noqotay lagama maarmaan in la helo surimada loo maro iyo meelaha sahlahaya in la kala xigsado oo cududda military ee awoodeed. Maraykanku aad wuxuu walwal uga qabaa saameynta uu Shiinuhu ku yeelanhayo dalalka Africa. Barnaamijkiisa la yidhaahdo Maritime Silk oo China kasoo bilowday oo soo gaarahaya ilaa muxuu ahay Central Asia kuna fidahaya Africa, waxay ka qabaan muxuu ahayte in uu ku dhachayo muxuu ahay ka weecinhayo indhihii awal galbeedka soo eegahaya inay bariga u jeestaan. Saas weeye walaal.
Haddii aynu eegno masalan Shiinaha iyo reer galbeedka oo kale, shakigaa ka dhexeeya wuu jiraa iyo Ruushka oo dhana, laakiin dalal baa jira iyagana ay warbixintaasi sheegtay oo nabad lagu yaqaanay, sida Jarmalka oo kale, oo dagaalkii labaad ee adduunku intii uu dhammaaday kadib aan cidnaba aanay col ahayn. Maxaa ku kalifayaad u malaynaysaa Jarmalku inuu awooddiisa milatari dhiso oo uu lacagtaa badan gaashaandhigga ku bixiyo?
Jarmalku wuxuu ku jiraa, saad sheegtay walaal, dalalka hadda aad u muuqda. Jarmalka arrintiisu laba arrimood weeye. Arrin waxa weeye, kow, saameynta uu ku yeelanhayo. Jarmalku mar walbaba wuxuu xooga saaraa dalalka Eastern Eurubka inuu saameyn ku yeesho, Poland iyo dalalkaasaana deris la ah. Waxaa marka ku soo fidahaya sida Crimea iyo Ukraine iyo wixii Ruushku ka sameynaya, halkaasuu welwel ka qabaa. Arrinka kale oo ku jira waxa weeye difaaca Maraykanka iyo yaa NATO xoog u gelin jiray kharash. Siduu Trump u yimidna wuxuu yiri waa in la dhimo dal walba 2% budgetkiisa waa inuu geliyaa ciidanka si muxuu ahay difaaca looga maarmo ku tiirsanaanta Maraykanka. Wuxuu kordhiyey muxuu ahay 1.35% yuu kordhiyey Jarmalku. Hadda wuxuuba hoos uga dhacsan yahay targetkii loo qabtay ee inuu soo qaado. Arrintaas walwalka uu ka qabo dhinacaas Ruushka kusoo fidahaya bariga Yurub iyo iyadoo muxuu ahayto laga rabo inuu damaanad keeno muxuu ahay sidii heshiiska ay ku gaareen NATO, laba arrimood baa muxuu ahayto loo aanayn karaa inay Jarmalka tahay.
Sacuudi Arabiya waxaynu ognahay in uu loolanka ugu badani dhex yaallo iyaga iyo Iiraan, oo uu midba doonayo inuu diig ka noqdo gobolka Bariga Dhexe, laakiin qiimihii saliiddu hoos buu u dhacay, dhaqaalihiisii maba fiicna Sacuudiga. Maxaad u malaynaysaa, labada keebaa u roon, inuu milatariga dhiso mise inuu dhaqaalihii dhiso?
Arrinkaas Sacuudi Arabia isha uu ku hayo, wuxuu rabaa Sacuudiga Arabia, saad la socotaba, inuusan dhaqaalihiisu ku tiirsanaanin saliidda oo keliya. Sidaa awgeed ba wuxuu doonayaa inuu xoogga saaro saameynta military oo uu yeelanayo regionka, ama ideolojiyad ha usoo raaco, awood military ha ahaatee. Waxaa kale oo aad muhiim u ah oo iyaduna Imaaraadka wuxuu yahay dalka afraad ee budgetkiisa hadda muxuu ahay aad u kordhiyey. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa la doonayaa furimada ay noqdaan dalal saameyn kule dalalkaas furimada loo marahayo, dalalka dihin ee cagabka qeyriin laga heli karo iyo dihinaanta suuqda dihin leh. Iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ama inay dilaal ka noqdaan ama inay muxuu ahay ay noqdaan muxuu ahay, sababtaasaa keenaysa iyaduna. Marka waa isa saaran tahay sabab dhaqaale iyo mid muxuu ahay ideolojiya labadaba tartanka meeshaas.
Haddii si kale aynu u dhigno, Sacuudiga iyo Imaaraadku labaduba lacag badan bay ku bixinayaan gaashaandhigga iyo milatarigoodii. Dhanka kale markaynu eegnana waxay xulufo leeyihiin Maraykanka, Maraykankuna wuxuu saaxiib dhow leeyahay Israa'iil, Israa'iilna dalalka Carbeed iskuma fiicna calalaqal marka heer shacab la eego. Arrintaasi dhaawac ma gaadhsiinaysaa xidhiirkii diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay la lahaayeen Maraykanka?
Ma gaarsiinayso, waayo soo wanaagsanaanaya discourse-ka Sacuudiga iyo Israa'iil, isfahamkooda u dhexeeya muxuu ahayto. Xagga xasaasiyadda waxay ka jirtaa xagga qofka caadiga maahan, xagga siyaasiga ah way soo wanaagsanaanaysaa. Waxyaabahaas leeyahay hadda xasaasiyad soo kordhaysa oo ilaalinahay hadeer ma jiraysaan isleeyahay.
Tartankan cusub ee bilaabmay ee gaashaandhigga halis ma ku noqon kartaa nabadgelyadii dunida marka aad eegto guud ahaan?
Mid ismalihi oo muxuu ahayto arrin deg deg ahoo hadda gacanqaad deg degaha dhici doona ismalihi, laakiin muddada fog waa laga yaabaa inay ay keento inay isku dhacyo ka dhacaan siyaabahan isu soo dhawaanshahan iyo isu tartankan iyo xulufaysiga waxyaabahan dhacaya inay keento waa dhici kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Cismaan oo u warramayey wariyaha BBC da ee Axmed Nagaashe. Bal haddaynu eegno dhanka iyo ciyaarihiina, suuqa iibka ciyaartooyda ee xagaaga soo socda wuxuu noqon doonaa mid ka bedelan sidii hore, oo ay kooxuhu noqon doonaan kuwa aan lahayn awooday kusoo gataan ciyaaryahanada ay calmadeen ee ay hore usii qorshaysteen inay ku xoojiyaan ka hor inta aanay dhicin masiibadan corona. Kooxaha horyaalka waddanka Spain La Ligaha ayaan awoodi doonan inay sameeyaan saxiixyo muhiima, waxaana haddaba dhaqaalahoodu uu saamixi laayay inay bixiyaan mushaharooyinka ciyaartooyda iyo shaqaalaha. Sida wargeyska Marca horyaalka Spain qorayo, ciyaartooyga Paul Pogba oo Real Madrid lala xidhiidhinayo iyo ciyaartooyga kale Martinez oo Barcelona ay doonayso, wax la ogaan doonaa xaqiiqada ka rumoobi karaysa bal inay labadan kooxood soo iibsadaan, taas oo xilliga ugu dambeeya ee hawsh soo bixi doonta ay tahay bisha Juun 30-keeda. Dhegeystayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabayn doonaa idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile. Tan iyo inta aynu dib hawada ugu kulmayno, waxaanu dhammaantiin idin leenahay maalintu ha idiin samaato.